Nabaddii halkaa laga heshiiyey, wixii dhimanina ahayd magihii oo la dhammaystiro, waa la bilaabay in la dhammaystiro. Xagga galbeedka baa dhawaaq ka baxayey in nabadgelyada rag faraha kula jiraan. Labadaa qole ee meesha wada degan baanu maqlayna, waa lay sumeeyena, waa maqlaynaa labada qoloba. Yaa lala dhacayaa hubka? Faragelina dibadeedna waa ku jirta baanu islaan. Yaa lala dhacayaa? Waar cid lala dhacayaa ma jiro. Hadday istaabataanna dee idi daawan mayno, idi daawan mayno, waanu isdilaynaa, waa kala adkaanaynaa, waar la kala adkaan maayo. Wax walba waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka taagan aynu isu sheegna iyo hawsha inoo taallaynu wax ka qabanno. Dhowr baan arrimood baan isleeyahay way muahan tahay inaynu faragelinno. Mid waa nabadgelyada guud ahaan. Dhaliil hadda nabadgelyada aanu hayo oo dhibaato weyn oo taagan oo wax laga qaban waayo aniga ima muuqato. Barigaa waynagii guddida u diray, siniin bay ku maqnaayeen. Waxaa ina Maxamed Cabdiraxmaan baa ka warramaya. Anigu waxaan ku ogaa iyadoo aanay nabaddii halkaa laga heshiiyey, wixii dhimanina ahayd magihii oo la dhammaystiro, waa la bilaabay in la dhammaystiro. Isagaasee inoo naashnaashin. Xagga galbeedka baa dhawaaq ka baxayey in nabadgelyada rag faraha kula jiraan oo labadaa qole ee meesha wada degan baanu maqlayna. Waa lay sumeeyena, waa maqlaynaa labada qoloba. Yaa lala dhacayaa hubka? Faragelina dibadeedna waa ku jirta baanu islaan. Yaa lala dhacayaa? Waar cid lala dhacayaa ma jiro. Hadday istaabataanna dee idi daawan mayno, idi daawan mayno, waanu isdilaynaa, waa kala adkaanaynaa, waar la kala adkaan maayo. Raggu sawuu ku wanaagsan yahay. Hubkaana meeshaa ka keenaysaan dub iibsha, waayo waa la eegayaa baanu idin leenahay, laysukii daawan maayo intaa idinku kala adkaanaysaan haddiiba wax jiraan wey. Taa intaa baan ka leenahay. Arrinta kale, abaar baa hadda jirta. Ta inaan rabaa inaynu ku hakanno waa abaarta. Ilaahay naga jabiye horta. Ilaahay roobabkii marbaa wax bilaabmeen, haddana waa joogsadeen. Dee aan ducaysanno, anugu wax kale garan maaye, aan ducaysanno, u baryo tagno dadka intaynu inagu isku jeedno. Yaa muxuu yidhi sheekhuna inuu duceeyaan filayaa arrintaa. Ilaahay naga jebiyo, innaguna tabar weyn ma haynee aan u baahi tagno. Waxaa ii raaca
Qoraal laynoo soo qoray baa jira, wax layna mooday xagga xukuumadda abaaraha caawintooda.
Ya.
Gurmadka ka qayb qaadashada qoraal laynoo soo qoray.
Yaa soo qoray?
Madaxweynaha.
Madaxweynuhuna waa ka yidhi ah loo gurmado. Gurmadkii dee waa inuu inaga muuqda, isagaana number one ka ah. Wixii yidhaahdo saa layla qabtana waa ula qabanayn, laakiin madaxweynaha iyo dowladda baa arrintaa inoogu xil saaran. Innagu waa la fulinayna, waana la qabanayna.
Waayahay, waxaa ii raacayaa arrintan ixtiraafka. Ixtiraafkii dhaqdhaqaaq waa jiraa hadda. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyadaheenna dibadoo aad hadda u xamaysa intuba waa jiraan. Dee Ilaahay haynala qabto, Ilaahay haynala qabto, iyagana aan guubaabin oo u mahadnaqno. Kow, ninka hogaaminayaana waa Ingiriis iyo Trump weeye. Taraamalaha dadkiisana lama tashadee, laakiin waxaan arkayey nin ah xisbigiisa oo yaa ku gubaabinaya isaga waarax qabo. Marka waxay la tahay aynu kaana gacan siino, aan gacan siino. Markaa arrintaana halka jaaliyaddana aynu hambalyeyno, way shaqaynayaan. Waayahay, waxaynu gelaynaa.
Furaynaa kalfadhigii 88aad.
Waan furayaa ii kaadiyo.
Kalfadhigii 88.
Waxaynu inoo furmay
Kalfadhigii
kalfadhigii 88aad. Ilaahay kii midho dhaliyaha ka dhigo, Ilaahay kii midho dhaliyaha ka dhigo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.